Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray go'aanadii ay isla qaateen xisbiyada UCID iyo Kulmiye. War-saxaafadeedkan oo nuqullo ka mid ay soo gaadheen Hadhwanaag News ayaa u dhignaa sida tan: Ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku socota shir guddoonka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, og wadamada qaadhaanbixiyayaasha doorashooyinka, og ururada bulshada rayidka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: mowqifka xisbiga Wadani ee doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 2019. Xisbiga Wadani isagoo tix raacaya is-afgaradkii guud ee xisbiyada ka dhacay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taariikhaysnaa 16-kii bishii 12aad 2018-ka, waxa uu qabaa in doorashada wakiilada iyo golayaasha deegaanku ay qabsoomaan wakhtigii loo mudeeyey ee sanadka 2019. Xisbiga Wadani isagoo si weyn u tixgelinaya muhiimadda qaran ahaan ee doorashadu u leedahay dalka, islamarkaasina kor u qaadaya sumcadda iyo hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadeed, waxa uu adkeynayaa in dalka ay ka dhacaan doorashooyin xor iyo xalaal ahi oo buddhig u yihiin helitaanka komishan lagu wada kalsoon yahay loona siman yahay, sida uu dastuurka iyo shuruudaha kale ee dalku tilmaamayaan. Xisbiyada qaranka waxa ay ku leeyihiin madax bannaani iyo xuquuq siyaasadeed oo siman. Sidaa awgeedna waxa uu xisbiga Wadani si cad u daadufaynayaa heshiiska gacan ku-rimiska ah ee xisbiyada Kulmiye dabada ka riixayo, islamarkaasina ay UCIDna ku raacday. Sidaa darteed, 1, xisbiga Wadani waxa uu soo jeedinayaa in doorashada wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay qabsoomaan sanadka 2019. Xisbiga Wadani waxa uu adkeynayaa in la kala diro komishanka doorashooyinka qaranka ee hadda jooga oo uu xisbigu kala noqday kalsoonida bishii saddexaad ee sanadkii 2018, isagoo raaciyey sababaha sharci ee lagu eedeynayo komishanka. 3, xisbiga Wadani waxa uu hoosta ka xariiqay in caqabadaha doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ay weli taagan yihiin, islamarkaasina muhiim ay tahay in xal laga gaadho dhammaan caqabadaha si doorasho xor iyo xalaalihi inuugu qabsanto sanadka 2019. Xisbiga Wadani waxa uu caddeeyey inaanu marnaba aqbali doonin doorasho xaaraan ah oo uu xisbiga Kulmiya dabada ka riixayo. Waxaanu si weyn uga digay isku day kaste oo doorashada xisbiyada qaranku u dhammayn wixii cawaaqib xumo ah ee ka yimaada ay mas-uuliyaddeeda leedahay madaxweynaha iyo xisbigu. Xisbiga Wadani waxa uu soo jeedinayaa in la ilaaliyo hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadeed iyo doorashooyinka ee dalka hore uga hana qaaday, duniduna ay inagu majeerto. Waxaanu bulshada reer Somaliland ugu baaqay in ay u soo jeedsadaan, indhahana ku hayaan khatarta ka iman karta. Ugu dambeyn, waxa uu xisbiga Wadani soo jeediyey golayaasha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland inay qaranka ka ilaaliyaan hanaanka dimuqraadiyadeed ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland jeediyey. Allah mahad iskale. Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, guddoomiyaha ku-meel gaadhka xisbiga Wadani.